Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu falanqeynta kusoo gudbina halkan. Waxyaabaha daabadotaan barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheed ee Soomaaliya, oo irdaha Villa Soomaaliya laga soo xiray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo dhacdo, warbixin arrintaa ku gadaaman, hardankoodu iyo dagaalkoodu halke ayuu ka soo bilowday. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa, hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo, maxay tahay balanta looga baxay Shariif Sheekh Axmed. Waxaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan xogo dhacdo iyo warbixin arrintaa ku gadaaman oo aanu ganafyada gelin doono dhinacyo markaasi dhowr ah oo isdiidan. Xamse Cabdi Barre kaalin ceenke ayuu ku leeyahay arrintaasi? Waxaanu eegi doonaa xog, warbixin iyo arrintaa ku gadaaman. Soo dhowaada daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka. Ku biira, ka mid noqda si aad u heshaan wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu alaaba halkan ku falanqeyna. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilownay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka heed ee Soomaaliya, ayaa irdaha laga soo laabtay Villa Soomaaliya kadib madmadow iyo khilaaf ka dhex taagan isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inuu madmadow soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii Mey lagu doortay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa aada iskugu dhowaa maalmihii hardanka loogu jiray hoggaanka Villa Soomaaliya, laakiin in dhowaalaba waxaa taagnaa madmadow soo kala dhex galay labada mudane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ganafka ku dhuftay saaxiibo badan oo mucaaradku ay ku wada jireen, kuwaasi uu ka mid ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Xogahaanu helayno ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii mucaaridka ahaa ay ku heshiiyeen in midkood midka kale haddii uu guulaysto kuwa kalena uu wax u abuuro ama xilal ergey ah uu dhiibo, balse taasi ma soo naasacadda iminka. Ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka soo muuqday balantii Xasan Sheekh Maxamuud ee midoogii musharaxiinta mucaaridka ah, iyadoo ay markaasi aamusnaanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keentay inay kala durgaan saaxiibo badan oo maalmihii hardanka Villa Soomaaliya ay ku wada jireen. Xubnaha uu ilaa iyo hadda markaasi kor u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo bilowgii hore loo sheegay halkay ka fadhiisan doonaan tariinka Xasan Sheekh Maxamuud, balse kadib uu dhabaha si uu ka leexday tariinkaasi. Arrimahaasi ayaa la warinayaa inuu ka carooday Shariif Sheekh Axmed, iyadoo la sheegayo inuu istaagay xiriirkooda, halka Xasan Cali Kheyre uu isna dibadjoog u batay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu sameeyey ballanqaadyo badan maalmihiisii doorashada ay socotay, isagoo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo saaxiibo kaleba ay ku ballameen qorshayaal ballaaran. Kiisaska ilaa hadda taagan waxaa ka mid ah kiiska Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadihii kale ee mucaaridka ahaa, marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo orgey laga dhigay. Kiiska Saciid Cabdilaahi Deni waa ninka markaasi heshiiskii ugu ballaarnaa lala galay, ugu xoogganaa, haddana markaasi ku hungooba sida la wariyo, sidoo kalena kaalin fiican ciyaaray in madaxweynuhu uu fadhiisto Villa Soomaaliya. Saciid ayaa la warinayaa inay ku heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiso sidii uu madaxweyne ku noqon lahaa wareeggii saddexaad ee doorashada, codadka Denina uu markaasi soo aadiyo xagga Xasan Sheekh. Deni ayaa codadkiisii u weeciyey dhinaca Xasan Sheekh oo guulaystay. Ballanku wuxuu ahaa in laga dhigi doono ra'iisul wasaare, laakiin waa loo diiday. Xamse Cabdi Barre ayaana markaasi yimid, taasina waxay ka caraysiisay Deni oo dhowaan Xamse u diiday inuu markaasi cagta soo dhigo Garowe kadib dhowr codsi oo markaasi laga soo diiday. Dhammaan dhacdooyinkaasi.
Waxaa la warinayaa inay markaasi daaran tahay arrimaha ku gadaaman in Saciid Deni uu ka caraysan yahay Xamse in markaasi la siiyo booska prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha, iyada oo tiro 3 jeer ah Deni uu soo diiday inuu ka soo jawaabo codsiga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo doonayay socdaalkiisii koowaad ee madaxda maamul goboleedadu inuu ku bixiyo maamulkaasi Puntland, taasi oo keentay inuu weecdo dhanka dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo uu ku bixiyey safar uu markaasi ku booqday deegaano dhowra. Si kastaba xaaladda noqoto, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa hogaamiyaha midowda musharaxiinta ee mucaaridka ah. Waxa uu kol sii horeysay kulmiyey xubnaha musharaxiinta mucaaridka ah oo ay qayb ka ahaayeen markaasi gebi ahaan xubnaha marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne iyo ergeygiisa ah. Waxay u muuqatay fariintaasi ama uu shirkaasi lagu gorfeeyey inaan la fadhiisan oo aan markaasi gacmaha la isa saaran, balse hooshii midowda musharaxiinta lasii ambaqaado, iyada oo markaasi la sameynayo kiisaska iyo waxyaabaha waaweyn ee midowga la gudboon inay ka hadlaan mid markaasi gorfeyn doonaan, sida lagu yidhi ama markaasi ay noo sheegeen xubno ka agdhadhowaa shirkaasi oo uu markaasi guddoominayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud iminka waxa uu markaasi dareensan yahay khatarta kaga imaan karta hardan uu durbabo markaasi sameeyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo midowda musharaxiinta wata. Laakiin dadka siyaasadda indhindheeya waxay leeyihiin durbaba uma muuqato Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi musharaxiintii mucaaridka ahaa uu kala kulmi karo weeraro, laakiin waxaa la fahamsan yahay in labadiisa sano dambe ay markaasi imaan doonto weerarada markaasi tooska ah ee xubnaha mucaaridku kaga imaan doona, balse labada sano ee hore ay markaasi noqon doonto mid la xidhiidha arrimaha shaqo iyo sidoo kale taabagelinta iyo sidoo kale dardargelinta howlaha shaqo ee ku gadaaman arrimahaasi. Si kasta oy xaaladda noqoto, Kheyre oo ay sidoo kale marna isdirreen marna saaxiib dhow ay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ka midka ahaa xubnaha sida dhow ee markaasi saaxiibada dhow u wada ahaayeen, ayaa la warinayaa isna in markaasi ergeygii arrimaha batroolka iyo shidaalku ee markaasi qorshihiisu ahaa in laga dhigo kol sii horeysana miiska wadahadalka lagu gorfeeyey intaan xafiiska Villa Soomaaliya madaxweynuhu uusan imaanin, ayna markaasi kor loo haayo oo aan weli la sameynin, isagoo Kheyre iminka dibad joog uu yahay. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu markaasi iminku qaadayaa tallaabooyinka la xiriira aargoosiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qeyb uu ka yahay hardanka la xiriira in cilaaqaadka loo jaro wasiirka maaliyadda isagoo ku jira maamulkiisa. Wasiiradaasi xiriirka u jaray dowladda, gaar ahaan qeybteeda maaliyadda. Sidoo kale dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku bixiyey magaalada Garowe, xarunta gobolkaasi Nugaal. Waxay u muuqatay socdaalkaasi oo tiro markaasi 2 cisho ah qaatay mid markaasi u gaar ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxay markaasi ku gorfeeyeen shirkooda mid ahaa keli keli, iyadoo dhinacyo badan ay heshiis ka gaareen, halka kuwo badanna aan heshiis laga gaarin, halka shirka intiisii badnaa la wariyey inuu markaasi fashilmay, inkastoo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo kale, gaar ahaan qeybta taliyaha booliiska laga dhigayo iyo arrimahaasi ay ka heshiiyeen. Qaadka ayuu Saciid Cabdilaahi Deni markaasi siinayaa qoyskiisa, sida ay ku waramayaan dadku markaasi la socda arrimahaasi. Wiilkiisa ayaa loo xirayaa sida la warinayo qaadka waa Kenya ee la keeno gudaha dalkaasi, waa maamulkaasi Puntland. Arrimaha la isku qaban waayo waxaa ka mid ahaa arrimaha markaasi siyaasadda iyo sababta maamulkaasi Puntland wasiiradooda looga dhigay kuwo markaasi aan awood badan lahayn marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaarado kale oo markaasi ahaa wasaarada social ama markaasi wasaarada shaqo, isagoo markaasi codsanayay in la siiyo wasaarad awood leh sida markaasi wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradaha kale arrimaha gudaha iyo arrimo kale. Laakiin dhammaan dhacdooyinkaasi waxay noqdeen kuwa markaasi la isku fahmi waayey maadaama xukuumaddu ay dhowaan curatay. Halkan waa Xanta Wararka, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran adigoo leegaranaya, shirgaranaya qaybta hoosan aarahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Tanuu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa sida.